Wariye Hanad Cali Guuleed oo maalinimadii shalay ahayd kooxa aan heybtooda la garanayn ee ka afduubteen magaalada Muqdisho ayaa lasoo sheegayaa in laga soo helay beer ku taala duleedka magaalada Afgooye. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaana sheegay inay ku daba jiraan kooxihii falkaasi geystay. Wariye Keen Cumar Makaraan oo alaaba Muqdisho inooga soo waranta ayaa warkan u kurgashay, faahfaahintan inooga soo dirtay.
Kadib markii maalin ka hor asagoo u socda shaqadiisa la afduubtay wariye Hanad Cali Guuleed oo ka howlgalayay idaacadda Goobjooga, ayaa maamulka degmada Afgooye waxa ay ku guuleysteen in ay dib usoo helaan wariye Hanad Cali Guuleeda. Hanad ayaa saakay waxaa lagu arkay beer ku taala duleedka degmada Afgooye, waxaana oday beeraley ah uu saaka ku arkay beertiisa. Waxa uu ka codsaday inuu ku caawiyo inuu la xiriiro asxaabtiisa. Kadib markii asxaabtiisa uu la soo xiriiray oo lagu wargeliyey maamulka degmada Afgooye, ayaa waxay ku guuleysteen in Hanad Cali Guuleed oo xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, silsiladana ku xiran, ay ku guuleystaan in gacanta ay kusoo dhigaan. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Afgooye, Cabdulaahi Xasan Cabdi, ayaa ka warbixinaya Hanad iyo saaka sida ay kusoo heleen.
Markaas goobtii marka aan kula kulma ninkii oo silsilad ku xiran oo aada u duruufaysan oo hadli karin, waxaan wacday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Afgooye, saldhigga booliiska degmada Afgooye ayaan wacay. Waxaan la xiriiray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan la xiriiray guddoomiyaha degmada Afgooye oo taleefonkiisii oo ii bixi waayey. Kadib markii aan helay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa ii fududaatay in aan maaragtay sidaa aan ku wada xiriirno kuna wada shaqeyno, aana dhammaan sidaas talo wada jir ah kusoo gaarsiino taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan sidaa kusoo gaarsiino iyadoo uuna daadihinayo guddoomiyaheena gobolka.
Ibraahim Aadan Najax, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen in Hanad ay gacanta ay kusoo dhigaan. Waxa uuna tilmaamay in afduubayaashii ka dambeeyey xirigiisa inay rabaadi goob ugu jiraan.
Ilaahay baa mahad iskale oo runtii gacantii adowga kasoo badbaadiyey, annagana noo fududeeyey isagoo bad qaba inaan maanta kusoo wareejino taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo bahda saxaafadda. Bulsho laydin sheega indhaheeda waa warbaahinta.
Axmed Xasan Maalin waa taliyaha hogaanka howlaha guud ee boliiska. Waxa uu sheegay in xaalada Hanad oo caafimaadka uu si aada u liidata, jiridil badanna lagu sameeyey, in xaaladiisa ay la wareegeen ciidamada booliiska.
Waa la baarayaa, waana la heli doonaa aqarta insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofku inta dembi gala haddii sidaa looga haro, de Soomaali baa cidlaan baa lagu wada baabeynaa. Marka insha Allahu boliis ahaan annaga waa helaynaa, kana hari mayna ilaa aaqarta ugu dambeeya aan soo helno. Hadda xilliga la joogana haddii Ilaah yidhaahdo, nabadgelyadiisa mas-uuliyaddiisa annagaa iskale, annagaa isbitaal geynayna, annagaana nabadgelyadiisa ka mas-uula. Laakiin dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa oo si gaar ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose sida wanaagsan ee usoo seefgareeyeen, u keeneen, usoo xanaaneeyeen, waa ugu mahad celinayaa. Marka guddoomiye, maamulkaada iyo booliiskaada dhammaantiinba waa idin mahad celinayaa insha Allahu.
Ilaa iyo hadda ma cadda ciddii ka dambeysay afduubkii loo geystay wariye Hanad Cali Guuleeda iyo sababta keentay. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.